Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa qoraal kooban waxa uu ka qoray wadahadalladii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku dhex maray waddamada Somaliland iyo Soomaaliya, kaas oo ay ka soo baxeen heshiis dhan 9 qodob. Heshiiskaasina waxa uu guddoomiye Xirsi ka qoray qoraal kooban, waxaanu u dhignaa qoraalkaasi: Heshiiska maanta ka soo baxay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu u muuqdaa mid hoos u dhigaya Somaliland. Wixii qarsoon ama warbixina ee wafdigu la soo gurya noqdana waa aynu sugaynaa. Wuxuu ku sheegay qoraalkiisa inaanu xisbiga Waddani aqbalaynin wax kasta oo qarannimada Somaliland mugdi gelinaya ama meel kaga dhacaya madax bannaanida Somaliland. Mana jirta, buu yidhi, cod ku matasha xisbiga Waddani.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.